Wareen waan islaam, waa anigoo ah Amiir Elimo, waana la socdaa inaa in badan maqnaa, taasna raaligelin ka bixiya. Saaxiib yaal, waa socdaa inaa iga sugaysay anime-ga Bleach, kaasoo ah anime xiiso badan oo daawashadiis lagu raaxaysan karo. Laakiin waxaa idin wadaa anime lugay, taasoo ah anime-ga in aan joojin, sababtoo ah wuxuu inagu sababay video ugu horreeyay inuu nagu dhaco copyright. Waxaana go'aansaday inaan idin bilaabo anime cusub oo la baxay Record of Ragnarok, kaasoo ah sheekadiisa dagaal iyo dhaqdhaqaaq culus, dalxiis weydiyeynta dhibka iyo khiyaal cilmiyeysan. Markaa ku dhahay khiyaal cilmiyeysan, waad dareemi kartaa cilmigan dhexdiisa waxa ku arki doonto waa wax maskaxdaada aad iyo aad saameyn ugu yeelan doonto. Marka waxyaabaha aad ku arki doonto anime-ga ma aha waxyaabo jira, waa khiyaali cilmiyeysan. Ugu horreyn, haddaa inagu cusub tahay, inagu soo biir oo gambaleelka inoo furo, like-na inoo saar, qaybta hoose ee comment-igana kusoo dhiibo faalada, kuna sali xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bilowga xalqadda koowaad wuxuu si degdeg ah u dhigayaa aasaaska sheekada oo dhan. Go'aanka golaha hogaamiyaasha. Xalqadda waxay ku bilaabanaysaa hogaamiyaasha oo shir weyn iskugu yimid. Waxay shirar go'aan ku gaarayaan mustaqbalka bini'aadamka kadib markii ay sugayeen 1000 sannadood. Hogaamiyaha ugu weyn, Yesuus, wuxuu cod ku qaadaya in bini'aadamka la baabi'iyo, maadaama ay tahay noolo burburinayo dunida. Codka aqbalidda wuxuu noqdaa haa, baabi'inta bini'aadamka. Valkyrie-yada oo soo dhex gashay. Haddii go'aanka baabi'inta la fulin lahaa, waxaa golaha soo dhexgalaya gabadha lagu magacaabo Brunhild oo ah haweeney ka tirsan hogaamiyaasha. Brunhild waxay si jeejees u soo bandhigaysaa in hogaamiyaasha ay fuliyaan Ragnarok, oo ah dagaal u dhexeeya 13 hogaamiye oo xoogan iyo 13 dagaalyahan oo ka socda bini'aadamka. Haddii bini'aadamka ay halma guuleystaan, waa la badbaadinayaa ama faraha laga qaadayaa. Zeus oo ogolaaday. Inta badan hogaamiyaasha waxay arkaan soo jeedinta mid waali ah, laakiin Zeus wuxuu ku farxayaa soo jeedinta, wuxuuna si degdeg u aqbalayaa dagaalka Ragnarok, isagoo aad u xiiseynaya inuu arko dagaal weyn oo u dhexeeya bini'aadamka iyo hogaamiyaasha. Dhinaca kale ee dagaalka, kadib go'aankii Ragnarok, sheekada waxay diiradda saaraysaa dagaalka koowaad. Goobta dagaalka ee tartanka wuxuu ku dhacayaa goob dagaal oo weyn oo ku taala Valhalla, guriga hogaamiyaasha. Waxyar aan ka soo dhexgala muuqaalka, waxaa maanta oo dhan ugu soo celcelinaya hogaamiye. Ma ahna ereyga saxda ee ku jira anime-ga, yacni ereyga saxda ee anime ku jira, waa fahmi kartaa ku fiican. Maadaama aan muslimiin nahay anaga, ereygaas uuna yahay mid dembi eena diinteena inuu diidays inaan qof kale u isticmaalno. Waxaan go'aansanay inaan isticmaalo hogaamiye keliya. Ma ahna ereygan, waxaa jira ereyo badan aan micnahooda bedeli doono si aan dembiga ugu fogaano. Intaas kadibna aan muuqaalkeen hore usii wadano. Dagaalyahanka bini'aadamka Brunhilde waxay soo xushay geesiga ugu horreeya ee bini'aadamka u matalaya. Wuxuu noqdaa Lu Bu oo ah jilaa taariikhi ah oo laga yaqaan Shiinaha. Wuxuu caan ku yahay awood jireed oo aan la qiyaasi karin. Dhanka hogaamiyaasha waxaa soo baxaya Thor oo ah hogaamiyaha unkudka ee awoodda badan ee Norse. Awood muujinta labada jilaa Lu Bu iyo Thor waxa ay isla markiiba muujinayaan xoogga ay leeyihiin. Thor wuxuu haystaa dubakiisa culus. Lu Bu wuxuu isticmaalayaa seef weyn oo la dagaala, taasoo ah isku dhafka Lu Bu iyo Fjolnir. Labaduba waxay kacsanayaan awoodooda ayagoo diyaar u ah inay isdagaalaan, halka oo midba midka kale si xun u fiirinayo. Waxaan arkaynaa Lu Bu inuu soo bandhigayo awoodiisa isagoo qaadaya, halka uu Thorna ku jiro difaac, isagoo weerarkiisa iska difaacaya. Waxaan arkaynaa awood aan caadi ahayn inay isku adeegsanayaan. Waxaan arkaynaa awoodda Lu Bu inay aad iyo aad u sareysa, aan la xakameyn karin. Waxaan arkaynaa mar labaad Lu Bu inuu soo qaadayo weerar halis ah, isagoo doonaya Thor inuu halkaas kusoo gabgabeeyo. Ma laga badin doonaa Thor? Lubuna bini'aadamka guul ma soo hoyn doonaa? Su'aalahaas jawaabahooda waxaa arki doonaa xalqadda labaad. Marka hore inagu soo bila haddii aad ku cusub tahay channel-keena, subscribe-tana inoo taabo, like-tana hanaga iloobin. Ku saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.